Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaa leh, waa idin salaamay. Bartaad iga daawanaysaan waa Warhela Somaali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaalahow, xaaladii Bariga Dhexe ayaa mar maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanaysa, waxaana ay haatan isku soo xirtay. Shalayto waa tii Iiraan ay ogolaatay in ay furto marinka Hormuus. Marinka Hormuus waa ay ogolaatay Iiraan inay furto shalayto, ayayna ooda ka qaaday, ay ogolaatay dhammaan maraakiibtii iyo doonyihii waaweynaa ee safka ku jiray ee intii dagaalku bilowday ilaa iyo haatan isdaba tixnaa inay dhammaantood dhaafaan. Balse maxaa ka dambeeyey? Iiraan waxay filanaysay xayiraadda ayada uu Maraykanku kusoo rogay, Madaxweyne Trump uu ciidankiisa soo duldhigay oo uu yidhi dekadaha Iiraan wax ku xiranaya iyo wax ka baxaya midnana ma jiraan, ayay waxay filanaysay haddii iyadu ay Hormuus fasaxdo in iyadana la fasaxayo. Balse taas ma dhicin. Filashadeedii waxbaa ka soo noqday oo ma dhicin. Waxaa dhacday ilaa iyo maanta in ay saarnayd cunaqabatayntii gaarka ahayd ee lagu soo rogay Iiraan dekadaheeda inaanay waxna ka bixin, waxna aanay soo gelin. Dabadeed Iiraan xalayto maqribadii ay horta markii ugu horreysay waxay tiri: "Annagu waa furnay maantadii hore marinka Hormuus, Maraykankuna weli annaga cunaqabataynta nagama qaadin," laakiin weli chance ayay sii siiyeen ilaa iyo maanta. Ilaa iyo maanta gelinkii hore oo dhan wuu furnaa Hormuus, waana la gudbaayey. Teer iyo shalayto maraakiibtu way isdaba socotay. Marka kadib maxaa dhacay? Iiraan waxaa soo yeeraya oo meelo badan iyo falanqeeyayaashu ay soo sheegayaan in Iiraan ay dagaal muhurto tahay, in ay suuragal tahay mir saddexaad in dagaal lagula noqdo. Waayo korneylka la yidhaahdo Douglas McGregor ayaa wuxuu yidhi, waraysi uu bixiyey ayaa waxay ku jirtay in Iiraan la weerarayo oo ay weerar muhurto tahay. Maraykankuna sababta uu pause-ka u geliyey ay tahay in maaragtay uu usoo hub aruursado oo maraakiibtiisa waaweyn oo dhan isu keeno, oo kii horeo laga dhaawacay maraakiibta ee qaada diyaaradaha ahaa la soo celiyo, kuwii cusbaa oo yimid uu ka mid yahay kii madaxweynihii hore ee Maraykanka ku magaca ahaa na in maaragtay la keeno. Kulli waxay magacyadoodu waxay wada yihiin maraakiibta waaweyn ee qaada diyaaradaha, waxay u badan yihiin magacyadooda madaxweyneyaal hore oo Maraykan ah. Marka kii George W Bush lagu magacaabana waa uu soo gaaray. Marka ilaa iyo saddex markab oo waaweyn oo kuwa diyaaradaha qaada ah, oo mid uu yahayba kan ugu weyn caalamka ee diyaarada qaada, ayaa isla jooga Bariga Dhexe iyo eriyada maaragtay Badda Cas ilaa iyo baddan Asia, waxaan ka wadaa Iiraan ku dhow ayay isla joogaan ilaa iyo marinka Hormuus eriyadiisa. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan ugu dambeyn ilaa iyo Isniinta oo korneylkaasi uu ka mid yahay dadka yidhi 100% waa hadal secure ah oo la hubo ayuu yidhi in Iiraan lagu celin doono dagaalkii oo dagaal magafto ay tahay. Marka Iiraanna koley dadka kama dhagayaro oo way maqlaysaa, sansaankana waa muuqdaa. Marka waxaa la leeyahay safarkii uu ku yimid ninkii u talinaya ciidamada Bakistan Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistanba ay ku mareen Bariga Dhexe oo dhan, waxa ay goobayeen baa la leeyahay si maaragta xabad joojintaani ay oo aan cagaha adag ku taagnayn ay usii hirgasho oo ay isugu bedesho mid rasmi ah. Laakiin waxay u eg tahay inay dhicisowday, waayo waxay ugu eg tahay haatanba tallaabadii yaradee hore shala loo qaaday waa laga noqday. Maanta waxa ay ku soo rogtay restrictionkii ama xiritaankii ayay ku soo rogtay mar labaad Hormuus Iiraan hadday tahay. Weliba kusoo rogid keliya kuma simine, maraakiib markaas meesha maraysay oo laba ah oo taangarada qaada shidaalka crude maaragta oilka la yidhaahdo ay ka mid yihiin ayaa maaragtay labadaas oo la leeyahay waxay ku gooshayeen calanka dalka India, weliba midna la xaqiijiyey in Indiya laga leeyahay, ayaa maaragtay maanta waxay yidhaahdeen, intay xanaaqeen bay waxay yidhaahdeen, la hadleen oo lala xiriiray kabtankii maraakiibtaas, kabtanadii maraakiibtaas waday, oo lagu yiri: "Ka noqdo, marinku waa xiran yahay saacaddaas laga bilaabo, mana mari kartaan, amarna uma haysataan inaad martaan, waad ka noqonaysaan." Kolley iyagu way ogolaadeen inay ka noqdaan, laakiin waxaa laga yaabaa maraakiibta waaweyn ee taangarada ah ama xamuulka badan ee culusida inaanay dhaqso ku kala farayn karin, ayna dhaqso u laaban karin, ay ku kala jiirayn karin. Marka calal umuum.
Rasaas ayay ku fureen doonyo yaryar oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin, sida wararku kusoo baxayaan. Rasaastii ayay maraakiibta ku fureen, weliba maraakiibta kii horreeyey mid ka mid ah maraakiibta oo Indiya laga lahaa. Lama sheegin wax ku dhaawacmay iyo wax ku gaareen. Waxa lagu tuurayna waxay ahaayeen rasaas caadiya, ma ahayn maaragtay ama maaragtay wax qarax samaynaya oo sida gantaallo iyo wax lamida ma ahayn, oo kuwa badda loogu talagalay ama kuwo kaleba ma aanay ahayn wax qarax ah, laakiin waxay ahayd rasaas lagu akiidinayo oo maaragtay xoogga lagu saarayo inay noqdaan oo aanay isku dayin inay dhaga adeegaan ay hore u gudbaan. Halkaas ayaana markabkii uu ka noqday. Haddaba nin kabtan ah oo ka mid ahaa kabtanadii markabkaas rasaasta lagu tuuray, labadii markab mid kamid ah waday, ayaa ay wareysteen BBC da, AFP ayaa, maya, BBC da ayaa isagaas wareysatay. Kabtankaas oo magaciisa la yidhaahdo Ramaan Kabuur ayaa waxa uu sheegay in asaga iyo 23 crew ah oo shaqaalaha markabka saaran ah ay inta dagaalku socday oo dhan ay ahaayeen dadka ku xayiran oo joogay marinka Hormuus eriyadiisa, ayagoo rajaynayay inay gudbaan. Waxa uu sheegay shaqaalihiisa iyo isaguba inay u xiiseen mar un inay markabkan ka degaan oo ay guryahoodii ku laabtaan, balse dhibaatooyin fara badanna ay kula kulmeen intay badda dul saarnaayeen 23-kaas crewga ama shaqaalaha markabkaas ah iyo isaguba, in ay dhibaato badan halkaas ka soo gaartay oo ay arkeen live maaragtay gantaallo lagu weerarayo maraakiib kaleeto oo la gubayo, lagu dhufanayo ay arkeen, khalkhal fara badan iyo emotion aan fiicnaynna ay shaqaalihiisu dareemayaan, dhammaantoodna ay rajaynayaan, sabar badanna ay ku joogeen inay guryahooda ku laabtaan. Maanta oo ay xilligii ay maaragtay meesha gudbi lahaayeen ay tahana, haddana ayaan daradaas kale ay ku dhacday oo markabkii, maraakiibtii meesha lagu xiray oo lagu soo afjaray furnaantii marinka ay ka mid noqdeen. Ama kabtankaasi uu ku hadlay in maaragtay arrin maaragtay runtii qof walbaa oo bini aadani uu fahmi karo in culays fara badani saaran yahay dad bad korkeed saarnaa bil iyo ka badan, oo haddana markay hawoodeen ay isyidhahdeen waa gudbi kartiin, haddana amarku uu ku dhacay in maaragtay aanay gudbi karin. Waa dhibaato inteeda la eg oo marinkaas ka jirta. Waxaa kale oo jirta xalay shalayto markii ay marinka fureen oo ay ogolaadeen Hormuus inay furaan Iiraaniyiintu, oo si maaragta calool furan ay u fureen oo maraakiibtii oo dhan ay gudbaysay, aana la soo warinin in maaragtay lacagihii la yiri way kusoo rogeen berigii inay wax qaadayeenna meel ay ku caddahay ama laga soo sheegay aanay jirin, oy maraakiibtu si waafiya u gudbayeen, ayagoo filanaya in dhinacooda laga qaado culayska lasoo saara Maraykanku uu soo saaray, ayaa waxa ay kaliftay inay dib ugu noqaan marinkii inuu mar kale xirmo, taasoo ah ayaan darro caalamka oo dhan usoo hoyatay. Maaragtay saliiddii oo shalayto markii ay fureen yara hoos u degtay oo ilaa iyo 80 gaartay barrelkii gaaray, ayaa haatan meeshiisii hore kusoo noqday, oo isla xalaytaba markii Maraykanku uu iyaga fasixi waayey dekadahooda oo culayska ka qaadi waayey ciidamadiisii badaha fadhiyey ee kusoo rogay cunaqabataynta khaaska u ah dekadaha Iiraan, ayaa in yar uu kor usoo kacay. Xalayta suuqu wuxuu ku xirmay dhowr iyo sagaashan, 98 iyo sentiyaad, isagoo sii maraya barrelkii. Haatan oo Hormuus dib loo xirayna, waxaa la sheegayaa 100-kii iyo heeheegii iyo halkii uu markii hore ka yimid inuu barrelkii ku noqday, ayadoo haddaan xal la helin ay suuragal tahay in intaas ka badani ay dhacdo oo aad u sii kaco barrelka maaragta saliidda caalamka ah. Marka waxaa xalayto hadlay Maxamed Khaalibaaf, ninkii hogaaminayay wafdigii maaragtay tegay Islamabad dhinaca Iiraan, oo ah maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Maxamed Khaalibaaf ayaa hadalkiisii xalayto waxa uu ku yiri: "Annagu waa furnay halkan, waxaana rajaynaynaa culayskana saaran inuu naga qaadi doono dhinaca, maxaa la dhihi jira, Maraykanku, Trump inuu naga qaadi doono." Balse wuxuu yidhi midna yaanu ku riyoonin, waayo Iiraan intuun horta Maxamed Khaalibaaf hadlin, waxaa hadlay ninka la yidhaahda Trump oo arrinta dhabjiyey sida caadada u ahaydba. Waxa uu dhabjiyey, waxa uu iska dhigay marinkaas la furay iyo wax awood ku yimid oo kale. Waxaa kaluu hadalkiisii ka mid ahaa xalayto oo Iiraan runtii sii qasay oo sii kiciyey in uu rabo in ayna qasab tahay, Iiraan ay qasab ku tahay In maxay ahday wixii ay bacrimiyeen oo la leeyahay waxay ka samaysan lahaayeen, laga shakinaya waxay ka samaysan lahaayeen hubka waxgumaada, aluminiumkii ay bacrimiyeen ayuu wuxuu leeyahay khasab waxa ah in Maraykanka loo ogolaado oo ay gacanta usoo gasho. Haddaanay aniga gacanta iisoo gelin oo Maraykanka aanay u ogolaanin Iiraaniyiintu inay gacanta ugu shubaan aluminiumkii ay maaragtay bacrimiyeen, wuxuu leeyahay wax ka jira male waxa meesha ka socda. Marka Iiraan taasna way qastay oo go-aankooda waxbay ka bedeshay sida caadiga ah. Marka Maxamed Khaalibaaf waxa uu xalay yidhi: "Marna yaan lagu riyoonin waxaan xaq u leenahay inaan ka tanasulayno, marnana yaan lagu riyoonin," buu yidhi, "inaan annagu wixii annaga danteennu ku jirto iyo marinkaas Hormuus oo annagu inaan maamulno aan xaq u leenahay, hadduu furnaada iyo haddii la xiraba, annagu inaan maamulno aan xaq u leenahay, inaan ka tanasulayno. Waxaa kale oo Maxamed Qaalibaaf hadalkiisii ka mid ahaa inuu ku sheegay Madaxweyne Trump inuu kalaam xalaalaba aqoonin oo kulli been ku hadlaayo. Waxa uu sheegay xabajoojintii markay bilaabatay ilaa ay hata inta ka dhexaysa inuu ugu yaraan 7 jeer hadallo been ah ku hadlay. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxa uu sheegaya waa wada kadaa'ib aan kelmad runihi ku jirin. Okay, maanta marka maxaa dhacay? Markii Maraykankii laga sugaayay inuu furo, ayaga culayska ka qaado, ee xalayto hadalkii uu hadlay Trump waxaa ku jirtay inaanuba uuna sheeginba. Uu yidhi sidaasay noogu saarnaanaysaa annaga block-ga meeshaas oo Iiraan waxba kama qaadayno buu yidhi block-gii saarnaa. Taas ayaa kaliftay maanta inay iyaguna kusoo rogaan marinka mar kaleeto in la xiro. Arrinkaas ayaa waxaa lagu tilmaamayaa, dadka wax falanqeeya ay ku tilmaamayaan mid halis gelinaya gobolkoo dhan iyo caalamkao dhan inuu yahay, suuragalna ay tahay dagaalkii in dib loo bilaabo, sida uu weliba waraysigii uu bixiyey korneylka Douglas Macgregor na ay suuragal tahay inay dhacdo ugu dambayn ilaa Isniinta. Waa sida korneylku uu yiri, ayuu yiri, ugu dambayn ilaa Isniinta waxaa lagu qaadayaa weerar Iiraan, weerarkii ugu dambeeyey oo cirya dhulha lagu qaadaya ayuu yiri, oo Maraykanku uu rabo ama dhinaceenna laga rabo buu yiri in maaragtay lagu soo afjaro arrinkaas. Waayo wuxuu qaadan la'yahay Maraykanku guuldarro inuu halkaas kala tago ama dowlad asaga aad ugu yar uga yar oo aan ku jirin maaragta xoogaga ugu waaweyn caalamka la tilmaamo in uu maaragta asagoo waxba aan ka goynin uu noqdo ayaa isaga runtii ceeb ugu arkaa dhinaca Maraykanka. Marka wuxuu rabaa in bal iskudaygii ugu dambeeyey uu isku dayo. Waxaana uu sida korneylkaasi uu ka dhawaajiyey uu yiri wax allaale iyo wixii la sugaya, ama gantaala ha ahaadeen ama diyaarada ha ahaadeen ama maxay ahday maraakiibtii qaadaysay xambaaraysay diyaaradaha wixii u dhinnaa ha ahaadeene, wuu soo dhammaystirtay buu yiri intii carablaalaadinta yar iyo dagaal mar kale ku noqdo oo wax kasta wuu soo dhammaystirtay, inuu qaado bes ayaa ka hartay buu leeyahay. Haddaba maanta markii la xiray Hormuus, mar labaad la xiray, maxaa dhacay? Waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa hadlay, nin la yidhaahdo Sayid Khatib Zadeh la yidhaahdo ayaa isagana hadlay maanta. Hadda Sayid Khatib Zadeh oo ah ku-xigeenka wasiirka wasaaradda, waa ku-xigeenka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isna maanta hadlay. Hadda maxaa uu yidhi ninkaas wasiir ku-xigeenka ah ee hadlay? Waxa uu caddeeyey in dalkiisu aanu diyaar u ahayn in uu ku noqdo wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Bataatanba wuxuu yidhi wadahadal dambe oo foolka fool ah oo maaragtay Maraykan iyo wafdi ka socda iyo annagu aan wada yeelan doonna ma jirto buu yidhi. Hadalkaasna waxa uu siiyey wakaaladda wararka ee la yidhaahdo AP. Isagoo Tehraan ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in aanay marnaba Iiraan wareejin doonin uraniumtooda diyaarka ah ee bacrimisan, inaanay ku wareejin doonin Trump gacantiisa iyo dalka Maraykanka midnaba iyo dal kale xataa inaanay ku wareejin doonin oo aanay ka tanasuli doonin. Mar haddii Maraykanka wadahadalkii waxaa soo baxaya wadahadalkii hoos hoose ee la yeeshay ee ay u kala dab qaadayeen nimankan Bakistaaniyiinta ah ee taliyahoodii ugu weynaa Bakistan ee ciidamada haystay iyo ra-iisul wasaarahaba ay u kala dab qaadayeen, ayaa waxaa la sheegayaa in La rabay in nimankan loo daayo waxaan ay bacrimisteen, laakiin hoos loo dhigo oo xaal mastuur waxa lagu dhammeeyo, maadaama aynan Iiraaniyiintu aaminsanayn Maraykanka iyo madaxweynahooda iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Maraykanka aanay aaminsanayn. Hubka waxaan ay bacrimisteen, aluminiumkan ay bacrimisteenna, aanay ogolayn inuu gacantooda ka baxo. Xataa Ruushka oo soo jeediyey in isaga loo dhiibo, Iiraan waa ay ku gacan saartay oo waxay tiri: "Annagaa iskale, annagaana haysanayna, dalkeena dhinacna loogama bixinaayo uraniumta la bacrimiyey." Laakiin waxay sheegeen inay ogol yihiin inaanay hub ka samaysan oo ay hoos u dhigaan oo maadooyin kale intay ku shubaan ay hoos u dhigaan oo marnaba aanay hub ka samaysanin. Way ogol yihiin, laakiin waxay diidan yihiin wixii ay kusoo tiiriya tacabeleen oo intaasoo waqtiya iyo intaasoo dhaqaale ah, ayagoo maaragtay cunaqabatayn ba'ani ay saaran tahay, ay maxay ka soo mareen, in ay gacan kaleeto oo shisheeye ay geliyaan. Taas waa kasoo jeesteen. Waxaana uu yiri: "Mar kale maba ishor fadhiisanayno foolka fool, diyaarna uma nihin inaan miiska wada hadalka ku noqonno maanta." Sida uu leeyahay ninkaas oo wasiir ku-xigeenka ah arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu leeyahay: "Mana ka tanasulayna, yaan lagu riyoonin, waa isla dhammaan karnaa annaga iyo aluminiumkeena, waxba meeshaas kama soo naasacadda," buu leeyahay. Hadda mar walbana waxaa soo rukacaadinaya oo qasaya arrinta Madaxweyne Trump oon afkiisa ceshan karin. Ujeedadiisa wuxuu ujeedo ka leeyahay baa kala haado, asagoo iska aamusan xataa hadduu wax weerari lahaa way ficnaan lahayd, laakiin hadalkiisa ayaa mar walbaba wuxuu soo kicinayaa, maaragtay, xaalado cusub ayuu adduunyada gelinayaa. Marka waa arki doonaa xaaladda meesha ay ku dambayso. Halkaas ayaan hadalkaas uga baxayaa. Waxaa kaloo jirta maanta Israa'iil in ay tiri xorriyad ayaa maaragtay dadkeena kusoo noqdeen, inay amartay dadkii waqooyiga Israa'iil kasoo qaxay in ay halkooda ku noqdaan, oo ay sheegeen inuu si wanaagsan u dhaqan galay xabad joojintii ayaga iyo ka dhexaysay jabhadan ka dagaalamaysa, maxaa la dhihi jiray, Lebnan. Waxay dhaheen: "Xabad joojintii annaga iyo Lebnan waa ay meel martay, dadkii kasoo qaxay waqooyiga Israa'iilna way ku noqon karaan," bay yidhaahdeen, "guryahoodii, xaaladuna caadi ayay kusoo noqotay." Sidaas ayay sheegeen dhinaca Israa'iiliyiinta. Taasna waa taas. Marka xaaladdu way qasan tahay. Madaxweyne Trump ayaa isna maanta hadlay. Haatan aniga already habeenan gelaynaa, laakiinse isna wuu hadlay markay waagu uu usoo bariyey dhankooda Maraykanka. Waxaana uu yiri: "Waxay rabtaa," buu yiri, Iiraan. Markuu ogaaday in marinkii haddana la xiray ayaa Madaxweyne Trump waxa uu yiri: "Iiraan waxay rabtaa," buu yiri, "inay blackmailing ku samayso Maraykanka, mana nagu samayn karto," dhahay, "mana ka yeelayno, mana ka ogolaanayno." Marka haddaba waxaan sugnaaba dawgan filashada ka sugaynaa, waxaan sugnaana waxay u badan tahay inaan dagaal kaleeto mar kale in laysku noqdo Iiraan iyo Maraykan aanay huri doonin haddii dadka nabadeynta ka dhex wadaa aanay xal kaleeto oo hor leh aanay keenin. Marka daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalow, teeriyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, intaas ayaan kusoo gaabinayaa barnaamijkayga caawa. Waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaata korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.